Ilaa hadda tafaasiil kala duwan ayaa ka soo baxaysa dilkii Allah u naxariistay hogaamiyihii kooxada Falastiiniyiinta ee Ismaaciil Haniya ee lagu dilay maalin ka hor dalkaasi Iiraan, islamarkaana lagu eedeeyey dilkiisa inay ka dambeysay dowladda gumaysiga ee Israel. Ilaa iyo hadda tafaasiilaha kala duwan ee soo baxay waxaa ka mid a nooca uu dilku u dhacay oo su'aalo badan ay ka taagan yihiin, laisna weydiinayo. Wargeyska The New York Times waxa uu daabacay maanta warbixin dheer oo kaga hadlaya sidii dilkan uu dhacay, waxaana uu sheegay in qolka uu deganaa Ismaaciil Haniya la dejiyey, lagu sii diyaariyey 2 bilood ka hor aalad ama device la shaqaynaya gantaalka kusoo dhacay qolkiisa ee sida tooska bartilmaameedka ugu noqday. Waxaana wargeysku uu xigtay toddoba sargaal oo laba ka mid ah ay Iiraaniyiin yihiin, hal Maraykana uu ku jiro iyo shan gobolka Bariga Dhexe ah ama afar gobolka Bariga Dhexe ka socota. Waxa wargeysku uu sheegay in toddobada xubnood ee ay xigteen ba isku raacsan yihiin in 2 bilood ka hor qolka lagu diyaariyey waxyaabahan deviceka ama aaladan ku shaqaynaysa ama la shaqaynaysa gantaalka ee toos qolka u soo gashay. Laakiin xogtaas mid ka duwan ayay bixinayaan dhinaca Falastiiniyiinta, waxayna sheegayaan iyo qolada Iiraaniinta laftirkooduba, oo waxa ay sheegayaan in yar ilaalada la dhimatay ee sargaalka ee muddo dheer la shaqaynayey lasoo raacay, telefoonkiisa la dhegaystay, halkaana laga soo raacay oo satellite si toos looga soo bartilmaameedsaday, gantaalkuna uu sidaas qolka ugu soo dhacay. Warbixinta kale ee New York Times waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah oo ku cad in qolkan iyo guriga oo la yidhaahdo Nashaat uu ahaa meel gaara oo amnigeeda aad loo ilaaliyey oo ay degan yihiin inta badan xubnaha sare ee ka tirsan ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxa weyn ee ay sheegeen waxay ahayd in goobtan inta badan loo adeegsan jiray shirarka gaarka ee khaaska ee ay yeelanayaan xubnaha ugu sarreysa talada Iiraan, gaar ahaanna ciidanka ilaalada kacaanka oo ah kuwa ugu caagan, isla markaana aan aaladba lala soo geli karin oo dhammaan telefoonada iyo waxyaabaha electric ku shaqeeya oo dhan bannaanka looga soo tegi jiray. Goobta waxaa la dejiyey oo inta badan si gaara loogu ilaaliyey ammaankooda, maadaama ay ahayd meel aad ammaankeeda loo adkeeyo, xubno sare oo ka socday kooxaha Falastiiniinta. Waxaa ka mid ah kooxda Islamic Jihaad hogaamiyaheeda, ku-xigeenka Ismaaciil Haniya oo isna meesha joogay. Dhammaan xubnahaasoo dhan waxay deganaayeen hal dhisme ama hal dabakh, dabakhaas oo aysan cid kale wax ka soo gaarin, Ismaaciil Haniya iyo nin ka mid a ilaaladiisa oo keliya halka ay ku dhinteen. Markuu weerarku dhacay labadii habeennimo, waxay isku dayeen kooxda gargaarka caafimaadku inay badbaadiyaan Ismaaciil Haniya, laakiin ma suuragelin, iyadoo oo dhaawac lagu qaaday mid ka mid ah xubnaha la dhintay oo ahaa ilaaladiisii. Waxa kale oo markaa kadib sida weerarka loo ogaaday iyo sida loo go'aamiyey in deg deg warka uu dunida u gaaraba, waxa ay lagu horreeyey ee lagu wargeliyey waxay ahayd xubinta sare ee lagu bedelay Sulaymaan Alqaasimi oo ahaa madaxa ilaalada kacaanka ee hore. Isla markaa ninka hadda lagu bedelay oo la yidhahdo Gani, Ismaaciil Gani, ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee warka loo sheegay. Isna waxaa la soo kiciyey oo xilligaa kadib isagoo hurda loo sheegay hogaamiyaha xukuma Ayatollah Cali Khameneiga weyn ee waddankaasi Iiraan. Ilaa iyo hadda marka macluumaadkaasoo dhan la eego, weli waxaa jira su'aalo badan oo taagan. Kooxda Falastiiniintu waxay aaminsan yihiin in waxaan ay ahayd mission weyn oo laga soo shaqeeyey oo laislaba joogay, laakiin su-aasha isweydiintala waxay tahay ee ilaa hadda aan 1000 jawaabood oo kala duwan u baahan doonta, 2 bilood ka hor haddii la diyaariyey, markii uu dhintay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Iiraan diyaaraddu la dhacday ayaa lasoo bilaabay diyaarinta. Waxa ay Israa'iil ugu dooratay inay Tehraan ku disho Ismaaciil Haniya waxaa lagu sheegayaa inaysan ku dhicin inay dhanka Dooxa u dhaqaaqdo ama dhanka Istanbul u dhaqaaqdo, maadaama cilaaqaadka dowladahaas iyo saameyntooda oo weyn awgeed ay tahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Weli waxaa kaloo Israa'iil ay sheegaysaa maanta oo ay ku dhawaaqday kale war kale oo ah in Maxamed Daa'if ay dishay, kaasoo isna saamayntiisa wata, laakiin weli kooxaha Falastiiniyiintu ma qirayaan mana sheegayaan warkaas. Waxay sheegayaan warkaa ka duwan oo aan ahayn waa haa iyo maya, laakiin meel u dhaxaysa. Waxaa dunidu si weyn isku weydiinaysaa ilaa iyo hadda, ninkasta oo meydkii Dooxa la geeyey, halkaana janaasa lagu tukaday, haddana saamaynta dhalanaysa waxaa waaye Ismaaciil Haniya kadib dunida ama Bariga Dhexe se u ekaanaysaa. Turkigu waxay sheegeen in nabaddii la duugay oo la tuuray, laakiin waa la ogaan doonaa waxa dambe ee taagan ilaa haddeer.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.